Lilahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa idin salaamaynaa salaanta islaamka. Runtii maantay waxaa Wasaaradda Maaliyadda sharaf weyn u ah inaan halkaan idin hor keenno sharciga lagu dhisayo Hay'adda Xisaabaadka Soomaaliyeed oo noqonaysa hay'ad ka shaqaysa xisaabaadka waddanka ama waxa la yidhaahdo professional accounting organization, si loo nidaamiyo xisaabaadka waddankeena. Waxaan ogahay, waxaan aaminsanahay in horey laydinkugu qeybiyey sharciga isagoo elektroniga iyo isagoo daabacanba. Maanta waa akhrintii koowaad. Sida aad la wada socotaan, Soomaaliya waxay ka maqan tahay muddo dheer dalladda ururada ku bahoobay hay'adaha xisaabaadka adduunka oo waxaa hay'adda la yidhaahdo International Federation of Accountants, oo ay xubno ka yihiin 135 waddan, iyo sidoo kale hay'adda xisaabaadka u qaabilsan Africa, Pan African Federation Accountants. Kursigeennii haddii aanu sharcigaan helno, hadduu Alla idmo, oo hay'addan la dhiso, kursigaas muddada 30 iyo dhowrka sana ah maqan wuu soo noqonayaa hadduu Alla idmo. Hindisa sharciyeedkani dabcan wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarinta, hagaajinta iyo hufnaanta howlaha maaliyadeed, nidaamka maaliyadeed ee dalka, maadaama hay'addu ay ka shaqayn doonto, sidii aan sheegay, sidii loo horumarin lahaa nidaamka xisaabaadka ee private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dowliga ah labadaba. Hay'addani waxay dabcan shatiyo iyo laysansi siin doontaa xirfadlayaasha xisaabyahanada ah ee Soomaaliyeed, maadaama hadda aysan jirin cid aqoonsi iyo tayeyn iyo sharciyeyn iyo regulation ku samaysa dadka xirfadlayaasha ah ee waxbartay ee Soomaalida ah ee dalka ku sugan. Hay'addu waxay samayn doontaa inay regulate garayso, inay shati siiso, inay ogolaansho siiso iyo ugu dambeyn inay samayso standardizationka wixii la dhihi jiray nidaamka xisaabaadka private sectorka iyo public sectorka, sidaan sheegay. Hay'addu waxay sidoo kale soo saaraysaa halbeegyada xisaabaadka oo ay ku shaqeeyaan dhammaan shirkadaha. Halbeegyadaasi waxay sahlayaan in si sax ah loo xisaabiyo warbixinnada maaliyadeed ama financial statementska oo shirkadaha waddanka ka shaqeeya ay leeyihiin. Hay'addani waxay soo saaraysaa nidaam dib u eegis loogu sameynayo tayada xirfadlayaasha iyo shirkadaha xisaabaadka iyo hantidhowrka dalka. Hadda waxaa dhacda inta badan dalkeenna inaysan ka jirin cid ilaalisa nidaamkaas lagu hantidhowrayo ama lagu xisaabinayo shaqooyinka socda. Inta badan dhallinyarada baratay CPA-da waxay hadda ka doontaan certificate waddanka dibaddiisa. Waxaa kaleeto oo hay'adaha dalka ka shaqeeya markii ay rabaan auditing iyo qof oo maarata xirfadlaha oo xisaabiya inuu haysto shatiga, waxaa laga soo kireystaa waddamada shisheeyaha. Haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa awood u yeelan doonaa dalka Soomaaliya dhallinyarada jaamacadaha ka baxday iyo dadka aqoon-yahanka oo xirfadda leh inay Muqdisho gudaheeda lagu tababaro, sharcigana ku helaan, isla markaas uu sharcigaas shaqeeyo, hay'adaha caalamiga, UN-ka, hay'adaha dowliga iyo kuwa privatekaaba ay maaragtay ay xisaab xiraan. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Maaliyadda waxaa sharcigan u awoodsiinayaa inay dakhliga gudaha kor u qaaddo. Waxaad la socotaan hadda canshuuraha aan qaadno waxay u badan yihiin canshuuraha la yidhaahdo customiska oo lagu qaado dekedaha iyo aeroboortka, international goodska iyo aan ka qaadno. Waxaa aada u hooseeya oo aan awoodda isugu geynaynaa si dakhliga loo kobciyo inaan kicinno canshuuraha kale oo loo yaqaano direct iyo indirect taxigaba, oo ay ka mid yihiin sales taxiga, canshuuraha iibinta, canshuuraha macaatulmacaashka, corporate income taxiga. Dhib weyn ayaa Wasaaradda Maaliyadda ka haysata. Waxaad la socotaan shirkadaha waddanka ka shaqeeya markii aan weydiino lacagihii sanadkaas ay faa'iideen oo laga qaadi lahaa corporate income taxigii, waxaa dhacda inay lacago ka hooseeya, xisaab xir aan sax ahayn oo aan la hubin ay la wadaagaan, annaguna aanaan hubin karin. Hay'addani waxay marka awood u noo siin doontaa in reportingka iyo financial statementska uu noqdo mid standard ah oo la raaci karo oo la canshuuri karo, sidaas darteedna dakhliga ay qayb ka noqdaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaan codsanayaa in sharcigan akhrintii koowaad maanta la keenay lagu sameeyo dabcan doodistii saxda ahayd, la mariyo.
Oo waajibaadkii baarlamaaniga ah laga guto, toosin, sixid, wax ka bedel intaba, hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.